Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax sidaa daraaddeed.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ee ku-meelgaadhka ee Soomaaliya. 254 xildhibaan oo ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, cutubka koowaad ilaa cutubka afraad. 254 xildhibaan oo ku kulmay xarunta Villa Hargeysa ayaa u codeeyey wax kabedel lagu sameeyo afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka Soomaaliya, taasoo jiha kale u jeedinaysa masiirka ay Soomaaliya ku socotay. Hawshan oo xukuumaddu hindisaheeda lahayd waxay noqonaysaa mashruucii ugu weynaa ee u hirgala madaxweynaha Soomaaliya hadda talada haya muddo ku siman 2 sano. Dhinaca kale, dhammaan qaybaha kala duwan ee mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda tallaabada ay dowladdu ku beddeshay dastuurka aan lagu ansixin afti dadweyne, balse lagu meelmariyey heshiis siyaasadeed oo loo dhammaa. Maalmo ka hor, xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo hormuud u ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa si adag uga soo horjeestay habka ay dowladdu wax u wado, iyagoo tibaaxay in loo baahan yahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Mucaaradku waxa ay ku doodayeen in aanay dowladdu keligeed xaq u lahayn wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay dhagaha ka furaysatay dhammaanba wixii tala ah ee loo soo jeediyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa ka mid ah dadka sida weyn u diidan hindisaha dowladda, ayaa sheegay in aan loo socon wax ka beddelka dastuurka, balse ay dowladdu ku foogan tahay sidii loo tirtiri lahaa tiirarka dowladda Soomaaliya ku taagnayd. Arrimaha cabashada badan laga qaba ee wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya waxaa kow ka ah arrimaha la xidhiidha habka saami qaybsiga, gaar ahaana kursiga ra'iisul wasaaraha oo meesha laga saarayo, iyadoo dalka Soomaaliyana laga dhigayo mid leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dadku si toosa usoo dooranayaan. Maamul goboleedka Puntland oo ah kan ugu filka weyn maamul goboleedada Soomaaliya, islamarkaana aanay waayadan isku fiicneen dowladda dhexe, ayaa ah maamul goboleedka keliya ee hawshan ka soo horjeeda, iyaga oo sheegay in ay dowladdu keligeed masiirka dalka aanay go'aan ka gaadhi karin, taa darteedna aanay aqbali doonin in ay ku dhaqanto dastuurka wax laga beddelay. Maamul goboleedada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaan ilaa hadda ka hadal wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, taasoo muujinaysa inay raalli ka yihiin ama aanay ka soo horjeedin tallaabada uu maanta baarlamaanku qaaday. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ku doodayay in hawshan dastuurku tahay mid soo dedejin karta mucaarad adag oo lagala hortago dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sababi karta inay istaagaan howlihii shaqo ee dalka Soomaaliya laga qaban lahaa.